Waaya, bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxamuud Maxamed Jaamac Gaadhijiir, Ilaahay ha u naxariisto. Taariikh dheer buu leeyahay, shaqaale dowladeed buu muddo dheer soo ahaa, madaxnimuu gaadhay, ilaa Jubbada Hoosuu ka soo shaqeeyey, dalka malaa wuu wada maray. Intii ka dambeysana dee nin siyaasi oo muuqday buu ahaa. Waxba haguun beesha afka ha u gelinine, nin bulshaawi oo dadla dhaqan lu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Eheladiisii iyo qarankabana Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo. Waxaanu ugu ducaynaynaa, aynu ugu wada ducaynaynaa Ilaahay qabriga u waasaco, u waasiciyo oo u nuuro, Ilaahay inuu jannadiisii geeyo, samiriye imaan.
Gudoomiye, halkaas su-aal baan ka yar raacsan lahaa. Hadda talo waxaa tahay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Golaha guurtidana sidoodaba waxay qarankan u qaabilsan yihiin nabadeynta iyo dejinta xaaladaha Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland hadda talo waxa uu wadaa ololo uu ku imanayo deegaana ka tirsan Somaliland, taasoo maalmihii ugu dambeeyna dhaqdhaqaaqyo ciidan oo badan laga dareemayey xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Puntland. Adigoo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ahaa oo golihiinuna ku caanamaalay nabadeynta Somaliland, baaqaad u dirayso guddoomiyaha madaxweynaha maamulkaasi aad ugu baaqaysa wax mise iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira xuduuddaasi?
Intii cid waliba odhan lahayd baan leeyahay. Madaxweynaha maamul goboleedka oo ah dad walaal, laba daloo walaalo derisaynu aynu nabad ku wada noolaan. Ummaddu Soomaaliyeed meelay joogtaba, cidday doonto dal ahaana ku abtirsatee, way kala nabad gashaa. Ha noo bilaabin kuwii isku dhacaan leh. Deegaanadan madaxweynuhu soo maray dee waa deegaanada Somaliland. Waxay la tahay dalalkuna kuma dhisna abtirsiimo, kuma dhisna. Xuduud bay leeyihiin, xad bay leeyihiin, taariikh horay leeyihiin. Annagu waxaanu kugu la talinaynaa inaynay Somalilandna rabaq rabaq iyo ciidamo ay dhaqdhaqaajiso u baahnayn, adda kala sii taag darid, aan nabadgelyo ku wada noolaan.